Dowladda Shiinaha ayaa maanta Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ku wareejiyey 1069 tan oo gargaar raashin ah, taasoo ay ka dowlad ahaan uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo walaalaha Soomaaliyeed ee colaadaha iyo abaaraha haatan la daalaa-dhacayo. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday baqaarka Hay'adda Maaraynta ayaa qunsulka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya wuxuu deeqdan gargaarka ku wareejiyey guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Shixnadan gargaar ee maanta Shiinaha ku wareejiyey guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka. Guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa uga mahad celiyey gargaarkan dowladda Shiinaha, isagoo xusay inaysan ahayn markii ugu horreysay dowladda Shiinaha gargaar ugu deeqdo shacabka Soomaaliyeed.
Waa ku faraxsannaha runtii maanta inaadna soo booqato. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dowladda Jaynaha iyo shacabkeedaba runtii garab istaagga aad mar oona la garab taagantihiin, mar kasta la garab taagantihiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Farxad weynay noo tahay runtii inaa maanta noogu timaado baqaarkii, naguna wareejiso raashin runtii aad u fara badan oo runtii aan ahayn marka ugu horraysa, aan ognahana inaysan naqanayn marka ugu dambaysay. Raashinkaas oo runtii ka kooban qamadi iyo bariis, oo ay tahay runtii raashinka loogu cunid badan yahay oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Waxaan ognahay inaad shaqooyino horumarinada aad ka samaysaan.
Qunsulka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in Shiinaha ay ka go'an tahay caawinta meel walba ay joogaan shacabka Soomaaliyeed.
An embodiment of the Chinese people's brotherly friendship and partnership toward the Somali people. As you have said that we Chinese people, we are always standing with our Somali sisters and brothers, especially when you are in difficulties. This shipment is a shipment which has navigated.
Shiinaha waxaa ka go'an caawinta walaalahooda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaa muhiim inoo ah inaan garab istaagno walaalahayn, maadaama ay wajahayaan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah. Shiinaha iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey xiriir qoto dheer, waxaana ballan qaadaynaa inaan mar walba garab taagannahay walaalahayna Soomaaliyeed. Dhammaadkii sanadkii hore ayay ahayd markii dowladda Shiinaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ku wareejisay shixnad mucaawina oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed oo xilligaasi abaare aad u daran la daaladhacayay. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.